Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Ismaaciil Abakor, oo maanta warfidyaanka kula hadlayay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa wuxuu ka hadlay leedh la'aan uu sheegay inay la soo dariistay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, isagoo mas-uuliyiinta warshada leydhka ee magaalada Berberana ku dhaliilay in maalin walba mas-uuliyiinta warshada leydhku ay xaafadaha kala duwan ay ka bakhtiinayaan leydhka. Waxaanu tilmaamay in mas-uuliyiintaasi aanay weli ka hadal sababta keentay in leydhku maalin walba ka bakhtiyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waa sida hadalka u dhige.
Waa qodobka koowaad ee warshadda leyrhka ee magaalada Berbera waxaa lagu wareejiyey ganacsato, iyadoo dowladdu gacanta ku haysay, iyadoo ay qayb ka ahaayeen ganacsatada ay dowladdu qayb ka ahayd oo ay Triple B ahayd. Waxaa jirta, walaalayaal, maalin kasta oo magaalada Berbera waa u baryo, leyrhka magaalada Berbera xaafad ka mid ayaa baktiisan oo la baktiyaa saacaddii doonto ha qaadatee. Waxay keeneen in shiftiisa xaafadaha loo sameeyo oo si caddaana xaafadaha qaar kolba xaafad loo baktiyo maalin walba qayb ka mid ah leyrhka magaalada Berbera, iyadoo ilaa hadda aan la haynin wax caddaana oo justification ay keeneen qolada maamulka ka ah warshaddu, oo ay bulshadii macmiisha u ahayd ay la wadaageen oo ay yidhaahdeen waxaana haysta shaqaale xumo, waxaana haysataa injiin xumo, waxaana haysata, oo aanay haba yaraatay waxa aanay bulshada la wadaagay aanay jirin. Ee haddana waxay sameeyeen si amarku taagleyna in subax kastaba xaafad ka mid a magaalada Berbera ay dab la'aato muddo saacada ah, taasoo ku ah magaalada xaalad kulal lagu jiro, la awoodin, bulshada danyartee magaalada ku noole aanay haba yaraatay qaadi karin. Waqtiyada ugu xun bay baktiinayaan leyrhka ee ay magaaladu xagaa ugu kulul yahay ayaa labada duurnimo la baktiyaa leyrhka xaafadaha qaar. Waxaan u soo jeedinaynaa dowladda oo ugu horreeya wasiirka tamarta iyo maamulkaba inay wax ka qabtaan.
Dhinaca kale, xogayaha xisbiga mucaaridka ee Wadani waxa xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ayaa wuxuu ugu baaqay inaan gacanta loo gelin mas-uuliyiinta warshadda leydhka solarta dowladda Imaaraadku ku caawisay Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera.
Waxaa taa ka sii daranba nimanka awoodi kari waayey labada mashiin ee u dhex yaalla warshadda leyrhka ciladka saaridooda inay maanta u haqaltaagayaan solar systemkii ay inoogu deeqeen Imaaraadku ee magaalada laga hirgeliyey, kaasoo ku dhow gabagabo oo la dhammaystiray. Waxaan ka digaynaa mar hore iyo mar iminkaba, haddaan nahay xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa gobolka Saaxil, inaanay gacanta haba yaraate loo gelinin, lagana foojignaado inay nimankaa gacanta u gasho warshada leerka, solar systemkaasi nimankaa warshada leerka.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.